Man anta waman abuuk? Odayga waalan iyo ninka danta low. Man anta waman abuuk? Ninka wax cusub kusoo darsanayo yaa tahay? Abaha waynayo reera. Ballanteennu waa shaqo, waa doorasho ama deegaankeeni. Ballanteennu waa inaynu u jawaabno oo jawaab ugu dirno aakhira intii u dhimatay qadiyadan, ama deegaankii u geyno ama doorashadii u geyno. Carruurta baaskiiladaha saaran waa inaynu jawaab siino, ama kursigii ama deegaankeenii. Waxay intaa dhaafsiisan waa u a u a. Ballan baana kugu qaaday inaad keli ku noqoto aragtidaa qaldan ee hinaasaha leh ee leadership aan Ilaahayba kuu dhalin inaad daydayso, ee waxaad xayuubisa aad daydayso, eed garab siyaasadeed iyo wax daydaysaan, ee qaarkiin leefleef ka daydaysaan iyo malaa qaadhaanada meelaha isweydaarka. Haddaa maqlaysaa, waa intaa weeye. Inamada halkan fadhiyana biilkeennu waa inugu waajib. Dhammaanteen waynu ka wada shaqaynaynaa. Waa haliyayo, waa mujaahidiin, laakiin waxaynu u dhimanay, inteenna noolna u dhimanaysaa, waa qadiyad inaynu deegaankeena ama kursiga qabanno. Qofna yuu hadafku ka lumay. Adduunyada waxaa loo noolyahay wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun. Ilahay in la caabudo ayaa laynoo keenay. Jin iyo insi Ilahay wax kale uma abuurin inay caabudaan. G36 iyo halgankeenna 12-ka sano, 32-ka sanaa ee 60kii sane u dambeeyey socday, waa in aynu leadershipkeenni iyo hogaankeenii xaq aynu lahayn iyo qodobada dastuuriga aynu gacanta ku qabanno oo aynaan habeenna ka leexanin. Intaa ma isku waafaqsanay? Wixii kale su-aala bahay doon inay ka noqonayaan, who cares? Hadday ka noqdaan ururay shalay yidhahdeen, who cares? Yaa care garaynaya hadday ururada shalay yidhahdeen? Miyay u shaqaysay? Maya dhahdee, ma u shaqaysay? So maya maanaan odhan. Saakana hadday ka noqdaan, yaa danaynaya? Waayo cidda danaynaysa waxay Habar Jecla iyo Muusiyo waa waafaqno, waafaqno, kalsoonaan ku siina. Ha kala kalsoonida kala noqdo, iyagu ha kala noqdaan hadday doonaan. Who cares? Niman colaad u diyaar ah ayaynu ahay, barrina u diyaar oo laandheero. Weliba buur baa shalay laga hadlayay, banaanka usoo degaya, banaanka la isugu imanaya oo habeen iyo saacad qurata meel lagu wada ballamaya. Lixda gobolna mudaharaad ciyaalku ka dhigayaan, ciidamaduna magaalooyinka kala gelayaan, guryaha lagala soo baxo. Who cares? Waayo cidda danaynaysaa? Cidda danaynaysaa waa cidda ay nolosha ugu jirto in la wada noolaada iyo na kala noolaada, iyagu kala dooranayaan. Saad annaga niyo dadku doqonsanaa, niyo dadku karti daranaa, niyo liitay. Qofka waxaa ka sheekaynaya Baydoor baa ka noqonaya. Who cares? Waayo cidda danaynaysaa? Baydoor baa urura ku dhawaaqay. Uruwa sandulle waa shaqadooda. Calimahdii waa kelmadiisii afkooday ka dheheen, iyaga af kale qofku wuxuu ka odhanaya. Xaq buu qofku u leeyahay inuu yidhaha waan kuu kibraya, waan ku dilaya, anaa kule. Warma ummadda Ilahay abuurtay afkooda iyo aragtidooda u diidantii? Miyaanad adigu af iyo aragti lahayn? Habeenka rag hadloor hadal, habeenka rag ku qaadaco qaata, habeenka rag ku doonayo inuu ku rogo rog ku durduri, habeenka rag ku leeyahay war waan kula fadhiya, anaa la fadhi. Ma maqlaysaa? Intaa weeye. Haynagu mashquulinina. Markaa Bahaydoor baa ka noqonaya, halkan ay ka tegaysaa, lama aaminayo warqada ayna kaahin. Anigaa qodobka sharciga idin tafsiiray. Maxaa kaga bakti tumanaysaan? Isagu ha hadla bay ku leeyihin. Ninkii baa bakti qaraacaysaan oo meyd qaraacaysaan. Hamadana marwooyin 2 sano waxaan diidanaa inaan ururada galo, caawaan aqbalay. Gum baatiin qofka taa doonayo. War dadka lama dadka lama qalbi qaraaco. Nimaad ka adkaatay laguma sii tunto, lama meyd qaraaco. Waa desperation, ceeb weeye. Isna wuu samayn lahaa, waa kan warqadda iska soo turay, waa weji gabax. Haddaa maqlaysaa? Addoomaha Ilahayna lama bahdilo. Ninuu Ilaahayba bahdilay. Hay ku leeyihin warqad isagu ha soo qoro. Maxaa warqadiisa naga galay? Wixii caqliga gala halkaasaanu ka aragnaa. Habeenkay diidma qayaxanta annagana weydiiya, annaga idin odhanayna waa diidma qayaxna. Hooyadii hawla tago, annana ku qaadacnaanu leenahay. Adiga iyo Habar Jecladaad sheegaysa iyo xeerkaad la timi waan la soo taaganay. Halkanaan gambar ugu fadhiyaa baan ku yidhi. Habeenkay qaadac noqoto, waar idin qaadacnaanu leenahay nabadgelyaha. Ninkii ninka dheeree ka tallaabsado halkaa ciidan laga keenaya, ciidankaa la kala diraya. Haddii carruurtu inay saa ku sheekaysa waan garanaya, laakiin 60 jirtaa ku sheekaynaya waxba ku weydiin maayo. Caqliyaddaad igu weydiinayso buurta haddii afarta ciyaal ay joogaan soo degaan, xagga laga noqonaya reer dhan karaamadooda aad buur ka dhigayso iyo 20 ninoo meel u cararay oo Liibaan cunto meesha ku siinayay. Ninka reerka ugu doqonsan baa inta yar samaystay madrasada yar. Markaasaad intaad kusoo daba fayshay ayaad ku leedahay haddii la soo dego. War caqli liitide. War 150 four wheel drive ee Hargeysa yaalla, macdarada reerku leeyahay, Burcana yaalla, Cerigaabana yaalla, intaasoo midaysan iyo doqonimadii Liibaan miyaa la isla waayay? Gala dagaalka, dhankaan aa leegin, dhankaan aa leegin, maya wey. Intaasoo qoryo magaalada kusoo daadegayso reere kale leeyihiin la soo baxa. 20 minidna magaalada ha ku mudaharaada caawa hadduu qodob jabo oo saldhigyada ciyaalku hala wareegaan intaan qoriba imanin. Taliska Baha-ii doore 32 sano wuxuu ayay burburaynaa. Subaxa isla waraysato taamiyaa Ilaahay ku tusi waayey intuu ku tusayo buurta yareen malmaluuqnay aan xarxariiqnay.
Intuu Ilaahay taa ku tusayo, waa dadka reerka bahdilo weeye, waa dadka aan garanaynin kartiday beeshani leedahay, waa dadka aan garanayn qiimaha uu reerkani taagan yahay, waa dadka aan garanaynin positionka uu taagan yahay magaca la yidhaha G36. Marka laga reebo jimboqoreyga iyo hinaaso waa maraan iyo nin dan leh oo buuqa isagu taa fulinaya, naga waxaan leeyahay bahdilina. Bariga innagaa le, badda innagaa le, banaanka innagaa le, dhulka innagaa le, arligana innagaa le. Tanumaynaan midaysnayn. Waxaan ogay baa iga gaadhay, waa garanaysaa, oo intaan ogay kuleyla iga gaadhay, laakiin tu aynoo midaysanay oo banaanka usoo baxaysa ayaynu gelaynaa. Anaana leh, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, intaasoo dhaara oo isku xigta ayaan ku celcelinayahay oo ma dhaar badniye inaan la wada noolaanaynin haddii qodob ka midi jabo uu sidiisa ku hirgeli waayo, fuli maayo. Walla inaan la wada noolaanayn. Waxaan ku dhaaranayaa ciyaalka Cerigaaba jooga ee 20 jirada ah iyo ciidanka ku jira iyo rag raga. Waxaan ku dhaaranayaa jamaahiirta Burco joogta. Waxaan ku dhaaranayaa kumanaan lixlayaala oo buurta iyo berriga iyo baddaba jooga. Waxaan ku dhaaranayaa inta ceelka Hargeysa galbeedaynaysa, khuurinaysa ilaa dabkumuna soo gaaro. Waxaan ku dhaaranayaa kumanaal dalkiiyo dibaddaba kala jooga oo qadiyadda iyo mabaadiida iyo filosofigu ay dhan u wada jeedo. Ku dhaaran maayo magaca hinaaso waa maraan iyo cir handanu leh iyo aniga maa lay boqro iyo aniga maa lay sameeyo iyo garab siyaasadeed iyo guddi siyaasadeed. Guddi siyaasadeed ma jirto, waa jabhaddii ciidanka sidatay iyo labadeennii xisbi. Maxay intaa udhexeeyaa? Ma jiro. Labada xisbi iyo nin qori sita. Ma maqlaysaan? Idaacadda danta reerkay ka hadlaysaa, ciidanku danta reerkunbuu ka hadlayaa, siyaasiyiintuna dadka inay kursina gaadhsiiyaan sida reeraha kale unbay ka hadlayaan. Saddexdaa qaybood baa jira, ku kala fayla, ku kala fayla. Haddaad mujaahid hore ahayd ku fayl, haddaad siyaasi hore ahayd ku fayl, haddaad egas wasiir ahayd ku fayl, haddaad SNM ahayd ku daba fayl, haddaad mutacallim tahay nagu beeri, haddaad aqoon-yahan tahay nagu beeri, haddaad mujaahid tahay nagu beeri. Wax intaa inoo dhexeeyaa ma jiro. Labadii horeba khaatiyaan laga joogaa oo midna afar sitaa, midna 44. Inta waxay sheegaysaa wax cusub oo guriga lala fadhiyo. Markaa shido heesta tiraa hinaaso waa maraan, naftaada ku maaweeli, bal in caqli kugu soo kordho. Hinaaso waa maraan, ma muraayadii baa jabto ayay ahayd, soo ma ahayn? Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Qolooyinka hartiyeedna waxaan leeyahay, walaalayaal, dhulkiinaa doonayseen, anana doorashaanu doonaynaa ma deegaanka yaga. Waad maqlaysaa? Marka ayaan dee wixii way isugu keen jiraan, wayna inoo kala jiraan. Habeenka xaq darrana lagu hayana dee sheega, Islaam baa tino markhaati furaa la yidhi. Habeenka laydinku hayana waa nagii tilmaamnay. Haddaa idinku Khaatuma u socoteen, ma wada Khaatumaynu ahayd? Maya dee. Malascaanood buu Liibaan leeyahy? Maya. Ceelka Hargeysuu leeyahy, waa laba daamood, daantana reer baa degan, daantana reer. Labadaa daamood hadday isugu jirayaanna waa halkooda, hadda kalena daantaydan Hargeysa qaadanaya. Halkuu daantaa Daarood ka soo galay, Soomaaliya ka soo gashaa meel la wey ma soo helaya? Dee hay webina idinkaba idinmaan weybina inaan kursiga inta bahayi door isku xukumo deegaankayga ma soo helaya? Hadday doorasho diidaan ma soo helaya? Haddii la khiyaamo idinba waa laydin khiyaamo, 15 sana laydin khiyaamayo, Lascaanood laydinka haystay. Markaa qadiyadaha isdhex dhigina. Siduu Garaad Jaamac danta beeshiina uga shaqaynayo ayaan danta beeshayada uga shaqaynaya. Markaa waxbaa isugu keen jira, waxba inoo kala jira. Halibaan halgankii baa diibtay, dee halganka jamaahiirta Dhulaascaanood baan ka mid ahaa. Xaq iyo cadaaladdu maan idin markhaati furayay. Iyagina waxaad moodaa inay qaarkood wixii isku dhex waabaaqayaan. Imika waxaad leedahay calaamadda Khaatumo State ka taag oo mahartibaa degan. Kanaga daaynayo ciyaarta masaajidka idinkuna ciyaarta ka daayo. Xaqa inaan gumaysi idin kaale. Siday Somaliland Soomaaliya u diiday baa idina Somaliland u diidan oo Khaatimo u samaysateen. Qodobkiinuna waa masiir siyaasiya oo Soomaaliya dhexdeeda yaalla. Xabad inaan waxba laydinkaga qaadayna dee idinkaabaa markhaati furay. Ma maqlaysaa? Laakiin qadiyadda Garxajis waa ama kursiga ama dhulkoodii. Taana idinka iskumaba haysataan, baahi door bay isku haystaan. Inaan la wada noolaanayo baahi door iyo in la kala tegayo, taana tay qaadaan baanu la qaadaynaa. Soo kaleer maaha qadiyadda Dhulbahanto. Markaa xaqa iyo cadaaladii sinaantaynu ka wada shaqaynaynaa, qorshaha iyo programkaynu ka wada shaqaynaynaa, xaqa iyo nidaamkaynu ka wada shaqaynaynaa. In laydinka gardarnaa markhaati furnay, cadaalad darrayna ahayd markhaati furnay, gacantiinii ku ciil baxdee, Ilaah iyo malaa'igtiisuba idin raace. Iyo waa kaa anagana noo soo duceeyo inaanu kursigaa qabanno iyo inaanu daantayada xukunno iyo inaanu afarta daamood ee bahayi door baa annagu isku qabsanno. Haddaa maqlaysaa? Laakiin haddaanu nana caawa kursi baanu qaadanayna, waa ina xanaaqdaanba. Haddaa maqlaysaa? Anigu haddaan imika idraa Dhulbahanta Somaliland soo gala oo in laydinka gardaraya waan idin markhaati furaya, laakiin Somaliland kusii jira, miyaa iga aqbalaysaa? Oo halgankii aynu ku wada ogeynaya sinaantii cadaaladda waxay ahayd waqooyi aan isku ahaano, miyaa iga liqaysaan? Waa maya dee, way dantiinaa Khaatumaa. Anigana dantaydu waxa weeyaan inaanan daan qudhaato Hargeysa aanan xukumin ee labada daamood xukumin. Haddaan waayana daantayda ku qasbanaado, iyaguna tooda ku qasbanaadaan.
Haddaan maqlaysaan, marka waa masiiryo kala duwan. Anigu dhagaxbaan laba shimbirood ku wada dilaya, adigana go-aankaaga wuxuu noqday inaad taa ku disho laandheere, waanaad ka dhabaysa. Anna inaan ka dhabeeyo waajib bay igu tahay. Mata Ilaahay mise tala rag? Tala rag meel bay taallaa. Inaanu kursigaa gacanta ku qabanno iyo inaanu deegaanka iyaga la kala tago. Wax Somaliland la yidhaha taarikhda laga waayay daamaha iyaga iyo deegaanka iyaga waa kaleer, waa nahaayad. Soo maydaan fahmin? Taasina runtii dee waa qodob kale oo masiiriya oo meeshiisa yaalla oo aan dood lahayn oon laga doodaynin oo isaguna positionkiisa yaalla. Ma fahanteen? Marka waxaan leeyahay, walaalayaal, yaan ajendaha inaga leexanin, waa kursiga ama deegaankeena, dariiqo kastoo inuu marayno. Line-ka telefoonku waa u furaya beelweynta Garxajis meel kastoo dalka iyo dibaddaba iga dhegaysanaysaan. Dhammaantiina aad iyo aad baan idin wada salaamaya. Xayaakum Allahu rab alcaalamiin. Waxaanan idin leeyahay, haynagu mashquulina, baayidoor way ku jirayaan, way ka baxayaan. Nambarka iga soo qaraacaysaana waa 98. Qofkii su-aal qaba.